18 sano ayaa ka soo wareegatay mucjisadii Liverpool ay ka samaysay magaalada Istanbul. Man City ayaase caawa joogta oo rabtay inay marto waddadii Marisad ay ugu guulaysatay tartanka UEFA Champions League. 18 sano ka hor, koox Ingiriisa iyo koox Talyaani ayaa isugu yimid finalka Istanbul, waxayna ahayd Milan iyo Liverpool, markaasoo AC Milan mucjiso lagu dhigay ilaa ay markii dambe rigorooyin lagaga qaaday koobka UEFA Champions League markii ay saddex gool ka hormareen. Inter Milan oo mataan la ah AC Milan ayaa xilli ciyaareedkan joogta UEFA Champions League finalka, iyagoo caawa ku wada ciyaari doona kooxda horyaalka Premier League haysata ee Manchester City. Labada kooxoodba koobku way u baahan yihiin, inkastoo Man City ay aad ugu baahan tahay aysan weligeed ku guulaysan koobkan UEFA Champions League. Garoonka Ataturk Stadium ayaa diyaar u ah. Pep Guardiola ayaa raba in saddexley uu la qaado kooxda Ingiriiska kadib markii uu kusoo guulaystay Premier League iyo FA Cup-ka toddobaadkii lasoo dhaafay. Kooxda Premier League ee FA Cup-ka ku guulaysatay ayaa CV-ga u geli doona in markii ugu horreysay taariikhda ay koobka Yurub ay hantaan, kadib markii toddobaadkan ay noqdeen kooxda ugu qiimaha badan lidunida. 13 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Inter Milan koobkan, waana 2010-kii markii finalkii ay kaga guulaysteen Bayern Munich 2010, kulanka uu ka dhacay garoonka caalamiga ee Santiago Bernabeu. 53,000 oo taageerayaal ah ayaa kooxda kubadda cagta ee Man City la sheegay inay ka joogaan magaalada Istanbul, inkastoo xajmiga iyo sidoo kale taageerayaasha faraha badan leh ee kusoo qulqulaya Istanbul aanu qaadi karin. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa waxa ay gaftay horyaalka dalka Talyaaniga oo 2 sano ka hor ay ku guulaysteen. Simone Inzaghi waa macalinka koobabka, koob walba uu yimaado finalka ay ku guulaysteen. Waxay ku guulaysteen koobka Itaaliya iyo Super Cup-ka, laba koob ayuu haystaa, kii saddexaad ayuu raadinayaa isagana. 90-ka daqiiqa ciyaarta ayay wax kasta isbedeli karaan. Waryahanada Inter Milan Lautaro Martinez, Edin Dzeko iyo sidoo kale ciyaaryahan Romelu Lukaku waxay ahaayeen ciyaartoy isfahmay, kuwa uu qaab ciyaareed wacan soo bandhigay. Kooxaha dalka Talyaaniga ayaa laga ciribtiray tartamada Yurub finalka. Fiorentina 2 gool iyo gool ayaa lagaga guulaystay koobka Conference League, halka kooxda kubadda cagta ee Roma rigorooyin lagaga qaaday oo kooxda kubadda cagta Sevilla koobkii toddobaad ee UEFA Europa League ay ku guulaysteen. Jose Mourinho ayaa ahaa macalinkii ugu dambeeyey ee ku guulaystay koobkan ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan 2 gool iyo 0 kulan Bayern Munich 2010. Diego Milito ayaana labada gool ka dhaliyay Madrid kulankaasi xiisaha badnaa ee 13 sano ka hor. Man City waa kooxda ugu cadcad ee laisdhihi karo way ku guulaysan kartaa koobkan, inkastoo wax isbedeli karaan. Istanbul ay sheekadana isugu soo aruuri doontaa. 11 kulan iyo guulaysan 12-kii kulan ugu dambeysay Nerazzurri, halka kooxda kubadda cagta ee Man City guul oo keliya mooye guuldarro mar hore ayaa ugu dambeysay. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxa ay welwel ay ka qabtaa Kyle Walker, ka uu la leeyahay Guardiola wuxuu noqon doonaa welwelka ugu adag ee caawa ay wajihi doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ma jiro welwel fara badan oo ay ka welwelayaan marka laga fiiriyo ciyaaryahan Mkhitaryan oo dhaawac dhanka anqawga qaba. Lukaku ayaa ku soo bilaaban kara, laakiin Marcelo Brozovic ayaana caafimaadkiisa taam ahayn. Stefan de Vrij, Milan Skriniar, dhammaan Francesco Acerbi, Alessandro Bastoni, Matteo Darmian iyo Andre Onana ayaa ku soo bilaaban kara kulanka caawa. Kooxda kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale Inter Milan marka la fiiriyo is araggooda tartanka UEFA Champions League ma aha wax badan. Tartamada Yurub ayaa wakhti badan isku arkin, laakiin kulankan waa kulankii ugu horreeyey labada kooxood ay isku arkaan tartanka UEFA Champions League finalka, iyadoo caawa la kala caddeyn doona cidda noqon doonta championka tartanka qaaradda Yurub.